Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa oon si gaara diiradda u saari doonaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya, mudane xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo dabcan aan horey idinku soo gudbinay ama aanu baraha bulshada idinku soo gudbinay hab qoraala in uu ka badbaaday, aan idhaahdo, xilka qaadis maalmo dhoweyd aada loo hadalhayay oo lagu sameynayay qaar ka mid a baarlamaanka waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale waa xildhibaan ka soo gala gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Gaarisa, meesha lagu magacaabo Township ayaa laga soo doortaa. Ha ahaatee, waxa uu dheer xil culus oo uu ka hayo baarlamaanka Kenya. Waa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waa ninka ugu awooda badan marka la yidhahdo dhinaca baarlamaanka. Sidoo kale waa ninka saddexaad ee waxaa lagu sheegaa awoodda saddexaad kule waddankani Kenya marka laga yimaado xafiiska madaxweynaha ama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waa qofka saddexaad ee ugu awoodda badan ayuu noqonayaa waddankani Kenya guud ahaantii. Si walbay ahaataba, waxaa aada loo hadalhayay maalmo dhoweyd in xilka laga qaadayo, isku shaandhayn ama wax kala babedel lagu sameynayo baarlamaanka qaar ka mid a. Isagu uu ka badbaaday xilkiisii hore ayuuna dib ugu soo noqday. Dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen ku nool Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bariba. Ha yeeshee, wargeysyada caanka ah ee waddankani Kenya kasoo baxa qaar ka mid a ayaa waxay toddobaadkan intii kulankaasi ka dambeysay ay soo bandhigeen in xildhibaano ka tirsan xisbi xaakimka ama aan idhaahdo xisbiga Jubilee ee talada waddankani haya, xildhibaano ka mid a oo 100 iyo dhowr iyo toban lagu sheegay in ay mooshin ka gudbiyeen hogaamiyaha aqlabiyadda mudane Aadan Barre, kaasoo ay ku codsanayaan in Uhuru Kenyatta uu xilka ka qaado Aadan Barre Ducaale. Waxaan eegi doonaa Aadan Barre goormu kusoo biiray siyaasadda, xaggee kaga soo biiray, xisbigee kusoo biiray, haatan xisbigee ka tirsan yahay, iyo intee in la eg ayuu dadka Soomaaliyeed wax u qabtay ama dadka Kenyaanka wax u qabtay, waxqabadkiisu intee leeg yahay, ma yahay qof loo baahan yahay inuu sii joogo mise waa qof aan maaragtay ku faylgaroobay xilkii uu hayay? Arrimahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Barreelka casoo aada maaragtay siyaasadda waddanka Kenya ugu xogogaal ugu ah ayaa ila jooga. Soo dhawo, Barrow.
Nuur, aad maasanta. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Waxaan filayaa wax badan inaan ka dharjin doono Aadan Barre Ducaale.
Bal horta taariikhdiisa ninkan Aadan Barre la yidhaahdo kow noo soo bilow.
Aadan Barre Ducaale horta xilligii la bartay reer Gaaris ay barteen 2007-dii, xilligii uu ahaa musharax.
Kulle 2008-dii baa maalin aan ku wada tukanay Gaaris, meeshii maxaa ahayd, masaajidka meeshii ciidda lagu tukanaye.
Gaaris. 2008-dii.
Iska degaa.
Waa markuu xildhibaanimada soo galay ba dee.
Ha.
Toddobadii.
Markaasaan ku wada tukanay oo maalin waagaas maalintaasaan bartay.
Aad iyo aad. 2007-dii bay ahayd xilligii la bartay ee uu doorashada usoo istaagay, musharax uu ahaa markaas. Markaas Gaaris Township maysan jirin, Dhuujis baa la dhahayay meesha marka uu kasoo gelayay. Waa meel tuulaho Gaaris ka baxsan.
Ka baxsan.
Oo dhanka Madogashe jirta weeye. Deegaan ahaanna waxaa dega beesha isaga uu kasoo jeeda iyo beesha Faarax baa dega oo marar badan uu iska qabsi iyo maaragtay gacanka hadal uu dhex maraa.
Oo isla dega.
Laakiin waa deegaan ani laba jeer baan marra sii maray, marra soo maray, marra sii marra soo oo waxaa weeye marka aad
Dhujis marka wadadan oo
wadadan Madogashe aada ee laamiga hadda la dhisay Gaaris.
Mordecai midig bay ka tahay mise bidix bay ka tahay?
Mudhakaare bidix. Mudhakaare markaa joogto wadada labay noqonaysaa: midna waa tan xeryaha qaxootiga Dhadhaab u baxaysa, midna waa tan Madogashe aade Wajeerna way aadaan.
Midna waa tan iyo Wajeer sii Habaas weyn sii marto.
Hadda laami laga dhigay Laami hadda laga dhigay ilaa waxaa weeye Madogashe waa laami. Waagii hore dee raf bay ahaydoo gawaadhidii yar xitaa ma
Marka Madoogaashay ka sukaysaa.
Way ka sukaysaa, haa. Madogashe iyo Gaaris ba udhaxaysaa. Marka wadada hadda Wadada markaad waa laamiyo ilaa Madogashe.
Haddaan fahmay.
Waagii hore iska raf bay ahayd.
Hadda laami baa laga dhigay.
Basasta ku safri jiray. Hadda nin aan saaxiibana wuxuu ugu lahaa intaan ushukaas tagno Madogashe casarkii yaa fiidi kasoo laaban lahaa.
Walle.
Ilaa wax haddii laami tahay wax badan baa suuragalaya.
Inta igu dareeda maalin aan Wajeer aaday, inta Gaaris iyo Madoogash udhexaysa igu dareed.
Ani markii ugu dambeysay- Aniga markii ugu dambeysay iyadoo wax yar xoogaa socota oo aad ka baxaysa iyadoo isleedahay walba yar dheeraato bay ugu dambeysay, laakiin hadda ilaa Madogashe la gaarsiiyaa la yidhi.
Dakharadii igu dhacay ilaa hadda igu yaalaan. Waay, marka Dhuujis baa laga soo dooranaya marka.
Dhuus laga soo dooranayay 2007-dii ahayd. Yaa ugu cadcadaa oo musharaxa oo la tartamayay? Cali Bunow uu ahaa markaas.
Cali Bunow Qorane.
Cali Bunow Qorana uu ahaa.
Dabcan.
Marka Haa.
isku xaafadna ay kasoo jeedaan.
Kenya markii doorashada ka hor axsaabtu waxay sameeyaan tartan, labada musharax ee waxa weeye hal xisbi ku tartamaya, hal deegaana u tartamaya, waa la tartansiiya, xisbigaa kala reeba. Markii loo codeeyo qofkii markaasi cod badan baa kursigaas u tartama, qofka waxaa weeye cod yarna marka halkaas ku baxa. Ma ifahanta?
Tusaale ahaan aniga adi weeye, hal xisbi tigidkiisaan ku tartamaynaa, Gaarisa Township baan u tartamaynaa. Labadeenna ma wada tartami karno, waayo hal xisbi baan ku tartamaynaa. Waxaa la sameynaya xisbiga dhexdiisa doorashuu qabana. Haddaan kaa codbato waad hadhi, adi aniga u tartamaya Gaarisa Township, waxaan la tartamaa marka qofka kaleete ee xisbi kale ka soo tartamaya, ODM oo kaleeto. Haddaan aniga aan ahay Jubilee, NASA oo qof ka tartamaya yaan la tartama. Ee waxa weeye aan laba xisbin nahay, hal kursi aan ku tartami karaa, laakiin aniga adiga oo hal xisbi tigidkii wadana kuma tartami karno. Waxa weeye hal deegaan doorasho kuma tartami karno. Cali iyo isaga ayaa tartamayay. Waxaa lagu kala reebay marka ODM bay ku tartamayeen labaduba, waxaa lagu kala reebay xisbiga dhexdiisa. Cali baa ku hadhay, Ducaalaa soo baxay. Reer Gaaris marka la sheekaysto waxay ku dhahan waagaas beesha uu Ducaale ka soo jeedo Ducaale may wadanin, waxay wateen Cali, laakiin Ducaale waxaa u heeliyay baadiyaha kale ee Soomaaliyeed ee Gaaris deganaa.
Cali.
Markii Cali la reebay, Cali wuu hadhi waayo, PNU oo Kibaki xisbigiisii ah yuu ku biiray. Mar kale wuxuu noqday musharax.
Musharax.
Markaas waxaa uu xaq u leeyahay inuu tartamo, waayo xisbi kale ku tartamaya. Ducaale ODM ku tartamaya iyo Cali oo ku tartamaya PNU, labadaasa is helay.
PNU. Waa koo.
Cali baa waxaa weeye Xisbul xaakimkii markaas oo Kibaki hogaaminayay ee dalka haa iyo Raila oo mucaarad ahaa, xisbigii ODM,
Weliba PNU markaa wuxuu ahaa xisbul xaakim. Waay.
Orange Democratic Movement la dhahaa. Marka markii doorashadii ay dhacday, Cali waa ku daayay, waxaa soo galay Ducaale oo xildhibaan Dhuujis oo Gaaris matalay markaas.
Noqday.
Doorashada markaas ee dastuurka hadda la isticmaalo 2010kii baa la sameeyey oo isbeddel badan baa yimaado.
Yaa yimid.
Waa kan hadda hogaamiyaha aqlabiyadda uu ku yahay weeyaan.
Uu ku yahay.
2007dii markii uu soo galay, markii dhibaatadu ay dhacday, qallaasihii uu dhacay, dowlad wadaagaa la dhisay oo mucaaradkii iyo muxaafidkiiba si isku dhafa looga qeybgeliyey. Aadan Barre isagoo xildhibaanka Dhuujis ahaa wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha wuu noqday. Khilaafaa soo dhexmaray yaa dhexmaray isaga iyo Raila. Kadibna xilkii wasiir ku-xigeenka xanaanada yaa laga qaaday. Kadib marka waa kii markii dhibaato dhacay kadib dee la heshiiyey madaxweyne ku-xigeenka hadda oo William Ruto, isagoo markaa xisbiga ODM ka tirsanaa, iyo waxa weeye Aadan Barre Ducaale waa ay ka baxeen xisbiga ODM. Waxay marka sameeyeen markii doorashadii 2013 ay soo dhaweyd xisbi la dhaho URP oo Jubilee hadda ay ku yihiin axsaabta hoos timaada. Waxa weeye isbahaysi waa Jubilee, Uhuruna waxa weeye Tana TNA xisbi la dhaho iyo isaguna hogaaminay Ducaale. Marka 2013kii markii doorashada la soo gaadhay, waxa uu ku tartamayey xisbi la dhaho URP, laakiin kor wuxuu ka ahaa Jubilee oo isbahaysi ahaan ah. 2013kii ninkii ugu cadcadaa ay isla tartamayeen waxa uu ahaa nin la dhaho Naasir Joofle oo waxa weeye beesha Faarax ka soo jeeda, oo markaa isagu ahaa qofkii ugu cadcadaa ee waxa weeye isla tartamayeen, oo markaa dad badan ay u arkayeen in Ducaale waxa weye xilka
Kursigana Gaaris buu yimid.
Kursiguna Gaarisa Township buu yimaade oo dastuurkan la bedelay baa wax keenay oo hogaamiyaha aqlabiyadda keenay. Markii waxa weeye tartanka doorashada uu dhacay si ahaydba Ducaale Waa qaatay governimadana.
Ducaala haddana la booday.
Nadiif Jaamac oo Faarax ay isku beel yihiin baa ku soo baxay oo xisbiga Wiper ee ninkan dhaho Kalonzo Musyoka ee Raila ku-xigeenka uu ahaa uu isaguna ku tartamayay.
Yaa qaatay. Ka tirsan.
Doorashadii 2013kii markay dhacday, Ducaale markii uu xildhibaannimada Garissa bartamaheeda Township ku guuleystay ee baarlamaankii la yimaaday, waxaa loo baahday hogaamiyaha aqlabiyadda iyo labadiisa ku-xigeen.
Township
Waxaa loo baahday haddana hogaamiyaha minority leader waxaa la dhaho, oo ah kuwa laga tirada badan yaho mucaaradka noqonaya markaas Raila waxa weeye xisbigiisi. Xilliga Jubilee iyaga isbeddel laguma sameynin oo 2013kii Jubilee bay ka dhigeen, 17kiina Jubilee bay ku soo galeen, laakiin 13kii mucaaradka waxay wateen isbahaysi la dhaho CORD oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Markii hadda 13 17kii la soo gaarina waxay sameeyeen coalition, sidoo kale isbahaysi la dhihi jiray NASA oo mucaaradka ku midaysan yihiin.
Waay.
Si kastaba Ducaale wuxuu noqday hogaamiyaha aqlabiyadda. Fursaddan waxaa siiyey dastuurka cusub ee 2010kii la sameeyey ee nidaamkan governaha, barasaabka, women repka ama wakiilka dumarka,
Dumarka.
Baarlamaankan hoose ee waxa waye wakiilada ee ismaamul goboleedyada ay leeyihiin, oo wuxuu noqday dalku wuxuu yeeshay dowlad qaran oo national government la dhaho iyo County government
iyo county.
Gobolka Waqooyi Bari oo kaleeto markii hore Gaarisa waxay ahaan jirtay magaalo madax meesha lagu xukumo. Way kala madax banaanaadeen.
Saddex gobol bay
Saddex ismaamul goboleed bay noqdeen oo ismaamul kasta dowlad gaar u ah uu leeyahay.
Oo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera.
Budgetkiisana uusan Budgetkiisana uu markuu dowladda dhexe ka soo baxo uu toos u tagayo oo meel kasta Uusan u maraynin.
uusan Gaarisa usii marayn.
Iyo xildhibaano fara badan oo markii hore waxa weeye waxaan u malaynayaa Lagdheera iyo Dhujis iyo muxuu ahaa Faafi, Ijara, Balambala. Laakiin fursado fara badan baa soo baxay oo ay ka mid ahayd women repka oo la dhaho women representative oo ah wakiilka dumarka. Waxaa soo baxay senatorka oo ismaamul kasta uu leeyahay hal senator iyo kuwa iyagana magacaabis ahaan oo waxa weeye nominated senator baa la dhahaa. Waa lasoo magacaaba iyaga markii doorasho dhaca kadib bay qaab magacaabis ayaa waxa weeye kusoo galaan. Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu noqday xildhibaan Garissa Township ka soo gala, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda oo ah nin awood badan baarlamaanka ku leh, oo waxa weeye sharci kasta oo baarlamaanka la marinayo isagu waxa weeye isaa gacanta ku haya. Baarlamaankuna waa labo, qaybna waa mucaarad, qaybna waa muxaafid.
Muxaafid. Marka wixii muxaafid ah oo dhan bu isagu
Wixii muxaafid ee dowladda waxeeda ka socda ee moshina meesha la keenay ee sharci ah ee la doonayo in la mariyo isaga gacanta ku haya, isaga ayaana waxa weeye difaaca, isaga ayaana waxa weeye hadalka ugu dambe leh.
baarlamaanka Control.
Waa nin muxtarim ah weeye. Awooddaa marka la siiyey, inkastoo Soomaalida qaar hadda markii badda Soomaaliya iyo Kenya ku murisay maruu ka hadlay ay dadku aada u dhaliilayeen oo ay laakiin aysan dee u arkin ninka inuu yahay nin siyaasi Kenyana, Soomaali ha ahaadee, haddana Soomaalida waxaa jirta waxyaabo badan oo uu u qabtay, inkastoo dowladdiisa marar badan laga yaabo in maslaxadeeda iyo maamul ka tirsan yahay uu ilaaliyo. Haddana tusaale ahaan waxaad xasuusataa 2013-kii, 14-keed, markii Islii dadka aad loo dhibaateyn jiray oo dhibaatooyinka dhacayeen, waa kii siyaasiyiinta intay Islii isugu yimaadeen shirka la qabtay ee waxaa weye aad u difaacay Soomaalida ee yiri ku waxa weeye Kenyaan Soomaaliya iska badaaye, ee qaxootiguna qaxooti kuma tihiin dalka idinka iskale buuri, midka xitaa baasaboorka Soomaaliga ha wata.
Waan joogay Halkan Islii High School.
Ha, midka baasaboorka Soomaaliga ha wata.
Maanta odhan jiray qaraxa meel kale la aaday.
Ha, midka baasaboorka Soomaaliga ha wata buuri ee waxaa weeye Halkan jooga loogu dhufto mooriga intuu dalka joogo.
halkan jooga. Anaa xildhibaan.
Anaa xildhibaankiisii ah u dhah, lamana taaban karo. Macnaha heerkaas ka gaadhay Soomaali inuu difaaco. Xeryaha qaxootiga xilliyadii la xirayay dadkii aadka ugu ololeyay aan la xirin buu ka mid ahaa. Inkastoo mararka qaarkood maslaxadda dowladda iyo waxa weeye fikirkii ay dowladda ka aaminsanayd la ilaalinayo oo ahaa in dowladda ay u erkeysay in xeryaha waxa weye dhibaatooyinka laga soo Laga soo maleego.
Laga soo maleego.
2013-kii markii uu soo galay aqlabiyadda loo doortay hogaanka aqlabiyadda, doorashadii 2013, 17-kii waa tii dhacday. Mar kale labadii musharaxe ugu cadcaddaa ee markaa u tartamaysay Garissa Township, isaga iyo waxay ahaayeen Faarax Macalin.
Township, Faarax Macalin.
Faarax Macalin markaa wuxuu ka socday waagii hore ODM buu ahaan jiray, laakiin 17kiibu wuxuu u wareegay Wiper, xisbiga Kalonzo Musyoka iyo u wareegay oo Korka laakiin NASA ka ah.
Korkana NASA ka ah.
Oo ku-xigeen buu ahaa Kalonzo.
Raila Odinga. Kalonzo Musyoka.
Kalonzo ku-xigeen uu ahaa. Labada nin ugu cadcaddaa marka ee 17kii 2017kii doorasho ku Labadooda ahayd.
Garissa Township isku hardiyey labadooda.
Waxaa jira niman kaleeto oo tartamaya laakiin aad uma muuqanin Oo uu ka mid ahaa nin la dhaho Kabtan Cabdiyare oo xisbiga ANC Xisbiga Musalia Mudavadi la dhaho oo qolyahan Kenyaanka kasoo jeeda galbeedka dalka Kenya yuu ka mid ahaa.
Uma cadcadayn, aad iyo aad. Ninkii Buuraa.
Marka isaguna uu ku tartamayay, laakiin dadkii muuqday aad muusan u ahayn. Laakiin labada nin markaas waxa weye cidiyaha ku hardamayay ee loo arkayey tartanka inuu labadoodan u dhexeeyo, Faarax iyo Aadan Barre Ducaale ay ahayn. Maalintii doorashada ay dhacaysay, ani markii hore markaan xaafadda ka soo baxay, idaacadda aan ka shaqeynay markaas baan warbixino u aruurinayay. Waxaan tagay iskuul gabdhaha oo xaafadana deris la ahaa oo la dhaho Garissa, waxa weye Neb Girls, oo iskuul gabdhaha oo markaasi ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn ee codbixintu ay ka dhacaysay. Meeshaas anu cod ka soo qaatay baan kasoo tagay. Waxaan imaaday bersada Garissa Primary oo garoonkan lagu ciyaaro oo bersooyinka siyaasadda lagu qabto oo waxaa weeye meel weyn ah, iskuul ku dhex yaallo oo Garissa Primary la dhaho yaan imaaday. Iskuulka markaan imaaday, halkaas iyadana aan warbixino kasoo qaatay. Waxaan haddana mar kale aaday library-ga maktabadda qaranka. Waxaa weeye wadadan wadada halbowlaha uu ahaa bay ku taallaa Garis.
Oo dhankan iyo waxay aadaa Gaarsandhoogo, xaafadda la dhaho.
Gaarsiyarey.
Xaggaasay aadaa. Dhankanna wadadan weyn ee Kismaayo Road bay kusoo dartaa, intay soo marto, soo agmartay isbitaalka ee muxuu ahaa hoteelka Xidig Balaza la dhaho. Waan tagay Ducaale. Marka wuu iiga tegay Ducaale oo markaa intuu codeeyey meesha, intuu warbixin dadka siiyey tagay.
Ka baxay yaa tagtay.
Baan tagay anoo wax yar joogu Faarax soo galay. Marka Faarax marka wuxuu isagu kasoo codeeyey marka uu ka yimaaday xaafadahan Bulariig, Bulamadiina xaggaa la dhaho
Bidixda suuqa xoolaha.
Dhankan galbeedka. Halkaas buu tago oo waxoogaa muran iyo wax ka jiray, wixiina in la xaliyey wuu sheegay. Meesha marka dhowr koox oo weriyaala baan ahayn. Intaan xasuusto waxaa Axmed Laqaaye yaa ka mid ahaa oo telefishinkan STN ka socday.
U socday.
Ninaan saaxiibano Haashim Maxamuud Baraar oo RTN ka socday yaa ka mid ahaa. Nin waxa weeye idaacaddan Star FM ka socodsana Cabdisamed Maxamed Cabdildhija ka mid ahaa.
Haddana Kulmiye ka
Faarax marka halkaas buu nagu siiyey waraysi kooban oo ugu warramay doorasho see u socoto iyo maaragtay dareenkiisa. Marka markuu nooga warramo xaaladda say tahay iyo waxyaaba khaladaada ay dhaceen oo lasoo xaliyey, doorashada hadda si fiican u socoto, codbixinta qoraxduna aad u kululeyd, baan su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Mudane, bal dareenkaa ka warran." Faarax wuxuu yihi, "Dareenkayga aad buu fiican yahay," buuri, "doorashada mar hore aan ku guuleystay," buuri. Muuqaalka YouTube ilaa hadda ku jira. Nin la dhaho Cabdi Askari YouTube-kiisa ku jira ilaa hadda.
Mar hore ku guuleystay.
Labadooda hadaloo lasoo garab dhigay Faarax iyo Ducaale. Faarax marka wuxuu yiri, "Dadku mar hore ay go'aan gaadheen," buuri.
Kol horaa lay doortay.
"Anaa doorashada ku guuleystay," buuri. Mar kale waxay noqotay doorashadii inuu ku guuleystay 2017-kii Aadan Barre Ducaale. Mar uu ku guuleystay baarlamaanka la yimaaday, dib haddana waxaa loogu soo celiyey hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka. Waxay marka noqonaysaa saddex jeer in loo doortay xubin baarlamaan, mar dhuujisa, laba jeer oo bartamaha Gaarisa ah.
Laba jeer uu
Laba jeer oo hogaanka aqlabiyadda uu noqday. Waa taariikhda ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee heerka gaari weeye, Kenya ka gaari weeye.
ee heerka
Waayo wuxuu kulmistay isaga oo xildhibaan soo noqday iyo dastuurkii oo la bedelay oo waxa weye ay ku jirto muxuu ahaa fursadda waxa weeye ama maaragtay spaceka hogaamiyaha aqlabiyadda ama majority leader, isaguna uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku fadhiista. Sidoo kale wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey ee Kenyana ee xilka ku fadhiista. Soomaaliya keliya maahe, taariikhdana u gashay. Marka maxaa keenay marka hadalhayntan faraha badan ee Ducaale in laga qaado arrintan ah? Muddooyinka u dambeeyey waxaa jirtay waxoogaa madmadow ahaa oo dadku ay tuhmayeen inay soo kala dhex galeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Koox marka waxaa jirta madaxweyne ku-xigeenka saaxiibo la ahaa oo baarlamaanka markii la yimaado, ilan upper house iyo lower house baa ka jira Kenya sida Soomaaliya oo kaleeta, aqalka sare sanadka iyo aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka.
Iyo aqalka.
Marka kooxa waxaa jirta marka xildhibaano ahaa oo labada dhinacba ka tirsan oo madaxweyne Jubilee hoos taga, laakiin alliance la aha muxuu ahaa
Xisbiyada kale ka mid
Maya, madaxweyne ku-xigeenka iyo saaxiib la yihiin dhow oo ay isbahays ahaan la yihiin oo saaxiib dhow oo siyaasadiisii waxaan ay aad ugu dhow yihiin. Kuwaasaa marka waxoogaa waxay sameyn yihiin in maaragtay wixii dowladda mashaariic ee wadda iyo wax kastoo baarlamaanka la keenay in maaragtay marar badan ay waxa weeye ay hor istaagaan. Kuwii marka waxaa loo arkay inay caqabad ku yihiin waxay siyaasadda dowladda, ajendayaasha madaxweyne Uhuru oo caafimaadka iyo dhaqaalaha kor loo soo qaada iyo guryeynta ay ka mid yihiin, inay wax badan ay ka suroobi lahaayeen inay hirgalaan. Sidoo kale marar badan ay wadaan siyaasad iyo ololo maaragtay ay arrimo doorashooyin oo la gaarin oo waqtigoodii maaragtay aan dhoweyn ay uga hadlayaan, kuwaasoo loo arkay marka inay caqabad ku yihiin in la hirgeliyo wixii horumar ahaa. Marka waxaa laga soo bilaabay marka sanadka laga soo bilaabay sanadka hogaamintii aqlabiyadda baa waxa weeye lasoo rifay oo xilalkii laga qaado, kuwo cusub baa loo magacaabay. Taa marka waxaa loo arkayay in madaxweyne ku-xigeenka asxaabtiisii iyo raggii waxa weeye aadka ugu dhowaa in waxa weeye la jafayo, maadaama marka Ducaalana uu waxa weeye xisbiga URP madaxweyne ku-xigeenka ka tirsan yahay. Waxaa loo arkay marka Ducaale inuu ka mid noqon doono raggaa la tagay ee xilalka laga qaaday, waddadana uu mari doono, xilkana laga qaadi doono. Sanadka markii lasoo dhaweeyey, lasoo dhameeyey, maalin laweyto kulan baa ka dhacay aqalka madaxtooyada oo markaas lagu qiimeynayay waxqabadka hoggaanka baarlamaanka oo Ducaale ugu horeeyo. Ducaale waxqabadkiisa marka la fiiriyo xataa Gaariso oo kaleete, magaalada Gaaris oo kaleete wax badan buu qabtay oo laamiye aha. Waan kusoo laaban doonaa tan hadda kulanka madaxtooyada ka dhacay. Ducaale wuxuu ahaa, sida dadka Gaaris culimada ay sheegaan, Ninkii ugu horreeyey ah ee xildhibaan ama mas'uul Soomaaliyeed oo Kenya xil ka haya oo madaarista islaamiga taga, xafladahooda ka qayb gala oo weliba lacaga Ku bixiya.
ku bixiya.
2012-ka ani waxaan dhameeyey madraso la dhaho Salaam oo ku taalla Gaaris oo aada macruuf uga ah. Shahaadada computerka oo markaa qaybaha hore aan ka galay dhalinyarada, ninkii uu guddoonsiin yahay Aadan Barre Ducaale, lacagna wuu ku bixin jiray. Markastoo madrasa yimaado check buu u dhiibi jiray macallimiinta iyo maamulka madrasada. Madrasa la dhaho Khadiija oo gabdhuhu ay akhristaan baa Gaaris ka jirta. Xaflad kasta oo uu tago waa uu ka qayb galaa, xaflad kasta oo lagu soo xirayo wuu ka qayb galaa.
Ay leedahay
Madrasada laba imtixaan bay galaan. Imtixaanka ugu dambeeya wuxuu dhacaa bisha Shacbaan. Waxaa weeye horteeda Shacbaan markay dhammaanaysa gabagabadeeda yaa waxaa weeye waxaa la sameeyaa marka xaflad lagu abaalmarinayo ardadii kaalmaha sare, laguna sogotinayo ardayda ka baxaysa ee ka takharujaysa.
Ardaydii hore. Aad iyo aad.
Xaflad kasta wuu tagaa, weliba mid uusan ka baaqanin waxaa jirta xafladda hadda madrasada hadda Khadiija gabdhaho kaleete.
Kama baaqo.
Kama baaqdo. Waxaan xasuustaa mar anoo jooga uu lacag 3 milyan iyo dhowr boqol ah uu ku bixiyey. Heer waxay gaadhay marka xataa bas madrasadii in waxaa weeye uu qayb ka qaato bas in loo iibiyo.
Waa dhowr iyo 30,000 oo dollar.
Macad Imaam Maalik dhawaatana kutubaha lagu akhrisanaya jira oo uu qayb ka qaatay in maarata bas loo gado. Madrase gabdhaha haweenka ay akhristaan, kuwa waaweyn kuwa yararoo, Xabsa bint Sirin la dhahayadana jirta oo Gaaris waa dhaweyto Madaxweyne Uhuru iyo isaga ay bas ku guddoonsiiyeen waxa weeye madaxtooyada, dumarkiina ay joogeen halkan, madaxweynuhu uu kula hadlay. Ilaahay ka sokow, Uhuru inuu meesha waxa weeye uu waxa weeye ku bixiya baskaas uu madrasadaas iyo Uhuru madrasa muusan aqoonin, Ducaalaa ka dambeeyey oo hawshan waxa weeye lahaa ololaheeda. Gaaris marka waxyaaba badan buu ka qabtay. Madaarista islaamigan inta badan wuu tagaa, madarasa kasta oo uu tagana iskama tage, lacag buu iyo dhaqaalu Yuu geeyaa.
Yuu geeya.
Masaajiddu xitaa tagaa oo kutubaha Qur-aan Kariimka Waxa weeye gogosha iyuu qayb uga qaataa.
iyo gogosha.
Waa nin gacan furan. Hadda Gaaris weriyaasha ninkay ugu jecel yihiin siyaasiga wey. Waxaan xasuustaa hadda idaacaddan ka shaqeynayay gurigiisa waxayba xagga naga soo ahaa. Marka uusan joogin jidkaas waxa mara aad buu u yaryahay, laakiin maalinka Ducaalo la dhaho magaaladuu soo galay gurigiisaas waddadaas bajaajta ordi bigibigida muxuu ahaa waxa weeye tagaasida haweenka masaakiinta oo ordayo ilmahoodii iskuulkii wax oga bixiya u baahan, macallin dugsiga intuu show dugsiga ka yarduwa ama doonaya in loo dhiso meesha taagan ee khamiiska qaba.
Kulli waxa uu naga wada jawaab.
Kulli intaana waxa weye intay soo wada galaan ba waxaa inuu intooda badan waxa weeye Uu waxa weeye siiyo waxay u baahan yihiin.
ka jawaab.
Wariyaasha marka qofka ay ugu jecel yihiin weeyaan Aadan Barre siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya, khaasatan weliba Gaarisa.
Kuwa kale markay yimaadaan show lama arkayo.
Halka weriye marka hadda function la qabto ee Ducaale intuu gurigiisa loogu tago uu weriyaasha la hadlo, markuu ugu yaryahay halkii qof ee warbaahin ka socda waxaa la siiyaa 5,000 oo lacagta Kenya, waa $50, ama waxaa laga yaabaa in la siiyo $100 calaa shaksi.
Calaa shakhs.
In la siiya laga yaabaa. Hal maalin waxaan soo wacay Cabdirashiid Dhanaane oo waxa weeye uu xildhibaanku soo wacay, gurigii xildhibaanka noogu imow. Waan tagnay, wadooyin la dhisi rabay iyo wixii baa lasoo qiimeeyey, isaga injineerada socday. Jaamacadda Gaaris buu yimaaday. Halkaas buu waxa weeye dadka lagula hadlay arrin jaamacadaha waxaas looga hadlay, waxbarashada gobolka looga hadlay. Waan soo tagnay, gurigiisa nimaadnay, warbixin kooban buu na siiyey. Waraysi ma warbixin kooban weeyaan oo isagu uu hadlayey. Calaa shaksi macnaha waxaa la siiyey $100 oo 10,000 oo Kenya shilling ah.
Kenya shilling.
Marka waa nin ay aad waxa u gacan furan oo waxa weeye Dadka waxa weeye tabaalaysan iyo madaarista iyo waxa weeye qofkii u taga waxa weeye aan waana ninka inta badan la dhaho waana ninka keliya siyaasi waxaa la dhahaa telephone numberkiisa aan bedelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa lagu yaqaan. Aan la wada hayo.
Ha, aan bedelin ee xitaa laga yaabo haddaad fariin u dirto Inuu kusoo jawaabo.
inuu kaaga soo jawaabo.
2013-ka baan xasuustaa mar anoo high schoolka form 3 ahaa, waan la chatting garaynayay Ducaale, waan la hadlay anoo waxa weeye telefonkayga haysta oo arday ah yaan la hadlay oo caadi ugu soo jawaabayay oo uu lahaa dadaal, kaalin fiican haddaa keenta jaamacadda anaa kaa bixin ugu lahaa. Waa nin marka telefonkiisa ma bedelo. Siyaasiyiinta aan telefoonada qabanin inta badan ma ahan. Waa nin culimada aad uga dhow, calamada hadda Gaarsa markaa fiirsan karta aad bay saaxiib ula yihiin, aadna ugu jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxqabadkiisa waa nin waxa weeye wax badan dadku ay aad u jecel yihiin, Soomaalidana ay aad u taageersan yihiin xilkan inuu hayo. Haddii xilkan uu ka tagana inay yar tahay nin kale Soomaaliyeed oo awood noocaasa kale leh oo Soomaaliya saa u difaaci kara inuu waxa weeye kursigan uu ku fadhiisan karo.
Marka hadda waxaa jirta markii baarlamaanka maalin dhaweyto madaxtooyada haddaan ka soo laaban xagga Garis, madaxtooyada maalin dhaweyto markii waxaa weeye kulanka lagu qabtay, waxaa xilalkii laga qaaday ku-xigeenkiisii iyo kii kale ku siixiyey isaga, laakiin lama taabanin, maadaama wixii mashruuca ee dowladda ay wadda ee baarlamaanka la keeno inta badan uu ku dadaali jiray sidii loo fulin lahaa ee loo malmarin lahaa.
Lama taaban.
Aad baa loo soo dhaweeyey arrintaas, isaguna waa uu ka hadlay telefishin maxalli ah oo waxa weeye Kenya laga leeyahay waa warays la yeeshay.
Kenya laga leeyahay.
Daraatii ka horreysay inahayd baan filayaa mise daraad bay ahayd. Waxaa jirta iyadana kulan ay isugu yimaadeen xubnaha iyo hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari oo uu horkacayay senatarka Gaarisa xildhibaan Yuusuf Maxamed Yuusuf Xaaji, oo looga mahad celinaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta in xildhibaan Aadan Barre Ducaale xilka hogaanka aqlabiyadda waxa weeye loo daayo oo aan laga taabanin.
Maxamed Yuusuf Xaaji, Oo booskiisii.
Waxaa jirta marka kacdoomo kale weli ay wadwadaan xildhibaano fara badan oo waxa weeye u badan kuwa madow ah iyo kuwa Soomaali ah oo iyagu doonaya in mar kale waxa weeye intii saxiix la ururiyo waxa weeye madaxweynaha loo waxa weeye lagu dhaho madaxweyne ka qaad xilka, oo ay codsanayaan. Xitaa warbaahinta qaar Kenyaanka ay qoreen, sida wargeys la dhaho The Star uu qoray in 117 xildhibaan ay waxa wadaan mooshin ka dhana Aadan Ducaale oo ay madaxweynaha ka codsanayaan inuu xilka uu ka qaado.
Aadan Ducaale.
Sidoo kale ninka shaqaalaha Kenya ugu weyn ee xogayaha nin la dhaho Francis Atwoli oo nin oday ahaa, qabiil ahaan iyo beel ahaan iyo qowmiyad ahaan ah dadkan ka soo jeeda galbeedka dalka Kenya, baa isaguna wuxuu aad u doonayaa in maaragtay xilka laga qaado, laakiin de isagoo awood ma lahan.
Male aad iyo aad.
Xubnahan baarlamaanka unbaa hadday suurta gasho wax qaban kara, haddii kaletana aan wax qaban karin. Intaa marka laga soo tago, nin la dhaho Elias Barra, muxuu ahaa Bilow Kerow, waa siyaasi, waa aqoon-yahan. 2013-kii wuxuu soo noqday senator ismaamulka Mandera. Wuxuu barta Facebooka ku soo qoray in Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa weeye uu ku dadaala sidii Aadan Barre Ducaale xilkiisa aqlabiyadda uu ugu sii nagaan lahaa.
Waay.
2 sano hadda hadhay 2020-ka, 2022-ka Soomaaliya Kenya doorasho ka dhacaysa.
Aad iyo aad.
Marka muddo 2 sana u hadhay, labadaas sano in xilkiisa uu sii haysto oo aan laga taabanin. Sidoo kale Bilow Kerow wuxuu ku baaqay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dhagaha ka furaysto dadka gadaashiisa ka hadlaya ee Ducaale ku kacsanaya doonaya in xilka laga qaado, Ducaalena uu ku sii nagaado xilkiisa.
Ka furaysto ku kacsan. Kursigiisa.
Marka adiga hadalhaynta weli way iska jirtaa, dad hadda weli u ololeynaya baa jira waxa weeye in maarata xilka laga qaado. Soomaali doonaysa baa jirta Ducaale in xilka laga qaado, laakiin dad badan ay u arkaan in waxa weeye ay yihiin kuwa maaragtay dana siyaasadeed iska wato oo Ducaale la ficiltamayo, laakiin aan arkaynin inuu yahay nin Soomaaliyeed iyo mansabka Kenya uu ka joogo iyo sida Soomaalida uu u difaaco.
Uu ugu gacan furan yahay.
Dhowr jeer wuxuu dhahay, ma taqaannaa, wuxuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadduu dhaantada reerkiisa xirto,
Anna taanadan xir.
Ruto ku-xigeenkiisana dhaantada reerkooda u xidho, anaa taanada xiran buuri.
Haye.
Nin walba waxa weye reerkiisa ku dabafayli buuri.
Haye.
Ani ma ogolaanaya buuri Soomaalida Kenya degan in waxa weye wax loo dhibo oo dhibaato loo geysto, waxa weye wax la yeelo ma ogolaanaya buu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu waxaan joogaa buuri meeska wax lagu wada qaybsanayo, subax intaan kacan madaxtooyada madaxweynaha u garaacaa buuri, madaxweyne ga fur qoondadii Soomaalida doonayaan, halka kuwo badan oo kaleeto wuxuu yidhi lagu hor istaago albaabka ee aan laga furin. Marka waa nin muxtarim aha, Kenyaan badan ay aad waxa weye uga dambeeyaan, awoodna leh, hadalkiisuna uu cad yahay oo uu socdo.
Awood badan leh. Cad yahay.
Marka Ducaale waa nin noocaas aha. Hadda markii xilka waxa weeye xilkiisa in la daayay ay soo baxdayna, dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab iyo mas'uuliyiin ba isugu jira yaa aad u soo dhaweeyey, oo reewajeer baan waxa weeye arkay iyagoo leh waa wiilkayn Ducaale, waa wiilkayn, xilka inuu sii joogana waan ku faraxsannahay iyagoo leh.
Waay. Hey. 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 Sax.
Marka ninkan nin muhiima waaye, dhaliil waa yeelan karaa oo waa shaksi weye, waa nin mas'uula weye.
Aad iyo aad.
Marar badan waxaa laga yaabaa danta dowladdiisa inuu waxa weeye ay ku qasabto in wax markaa Soomaalida ay dhaliilayso in waxa weeye uu ku hadlo, laakiin si kastaba ha ahaatee markii la fiiriyo waxqabadkiisa iyo ninkan sida uu Soomaalida u difaaco, nin Soomaaliyeed oo u difaaca oo siyaasi Soomaaliyeed ah ma jiro.
Nin Soomaaliyeed oo Ma jiro.
Maalinkii la doortay ugu horreysay Ducaale ani waan joogay, ilaa maalinka maanta hana aqoon baan u leh.
Waan aqaanaa. Aad iyo aad.
Intaasoo jeerna waan arkay oo waxa weeye warbixino iyo fakshoonno uu qabanayay, waxa weeye iyo madrasooyin markaas uu tegayo lacag ku bixinayo, xaflado uu ka qayb galayay, waxa weeye yaan tegay.
Waan la kulmay. Ka qayb galay. Maalinta dhaweydna ugu dambeysay.
Maalintii dambeydna ugu dambeysay. Marka waa nin waxa weeye aad iyo aad dadka waxa weeye xitaa korontada hadda Gaaris la geeyo kale qayb ayuu ka ahaa. Waxa weeye korontada hadda waxaa la geeyay Gaaris la dhaho waxa weeye korontadan joogtada ah oo waxa weeye halkan laga jiiday baa la geeyay hadda Gaaris, oo waxa weeye haddii biyo yar la waayo Ama waxa weeye korontadu waxa weeye wax yar la waayo oo Ducaale waxa weeye loo soo cawdo, meesha biyaha buu istaagay, xitaa ma hadlay, kuma hadlay, telefoon kuma hadlay, meesha biyaha yuu tegi.
24 hourska. Maasha Allah. Isaga gafanaha daba istaagay. laga waayay buu istaagay.
Sababay ku dhacda dadka inay biyo waayaan, koronto soo maahan, halka korontadu tegaya, maxaa dhacay, cilad maa jirta, ha hadda ha la hagaajiyo, dadkan korontada ha loo soo daayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waayahay.
Marka waa nin noocaasa Soomaalida ku weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dhaliila uu leeyahay waa meesheeda, waxa weeye inuu saxaan rajaynayna, laakiin nin Soomaalida ku weyn oo waxqabad fiican la yimaaday oo hadda waxa weeye haddii uu meesha ka baxo, waxa weeye dad badan baa lahaa nabadii nolol hadday maqlaan Ducaale meesha laga qaaday.
Waa meesheeda, ha, laakiin ahay. Nin laga maarmo maaha. Booska hadduu ka baxo. Dabaaldegi lahay.
Nin saaxiibana oo iska kaftamaya kolley wuxuu yidhi madaafiic u sii diyaarsanayd buu yidhi nabadii nolol inay ridaan haddii Ducaale meesha laga qaadi lahaa.
Oo xitaa mayna xasuusanin in uu waayadii hore odhan jiray uu iyaga garab taagnaa Cabdishakuur Cabdishakuur ka eriyey annaga Farmaajiya Khayre cid ka soo horjeeda Kenya inay wax ku qabato kuma qabsan karto.
Marka soo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshan ka eriyey lalahaa maan yidhi dowladda Soomaaliya cidayna ogeyn shir meesha kuma qabsan karto, meeshan shir kuma qabsan karto, waa kii lahaa.
Ha.
Laakiin dee waxyaaban baa la isku diido hadda waa
Taa maxaa loo arki laaya?
nabada nolol taa ma arkaane. Waxa weeye tii unsigin baa la xasuusinaya Kismaayo markii hadda uu tagay inuu Jubbaland taageereen baa aad loo fiiriyay.
Islaan uusan jirin baa la xasuusan. Uu tegey. Aad iyo aad.
Laakiin si walba waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin waxa weeye aad Soomaalida waxa weeye meel fog uga yaalla, waa nin muhiim aha weeye, waa nin Soomaalida looga hibaysto isaga.
Kaga yaalla wey, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa ninkan askariga ada tiraa Ducaalan walaalana ama waan wici ada tirayd socow dhe nambarka Ducaale.
Wuu dib kaaga istaagay.
Haye, waxaan xusan inaan saaxiibana oo gaadhi socona yaa waxa weeye Ducaala soo wacay, xildhibaankaa soo wacay. Ninka gaadhiga marka nala saaraa, ninka gaadhiga nagu waday oo waxa weeye madowga ahaa wuu qaadan waayey. Ducaale maa ku soo wacaya buu yidhi. Micnaha iyaga kooda wuu kibir badan yahay, haddii la doorto maba arkaan telefoon qabto iska dhaafay inuu la hadle, marba laga yaaba meel asoo ka hadlaya inay bilaadada arkaan, weliba ay u soo dhawaan karaan xitaa masaafo dhan waxa weeye 30 kilomitr ay u jiraan.
Inay bilaanta TV ka arkaan.
Ducaale waxaa leeyahay qofka shacabka xitaa inuu la soo hadlo oo baahidiisa uu weydiiyo oo hooyada uu soo waco oo qofkii waxa weeye fariin u diray inuu ka soo jawaabo laga yaabaa. Marka ninkan madowga aha ee gaari wuu qaadan waaye, Ducaale maa ku soo waco, majority leader weli hogaamiyadda hogaamiyaha aqlabiyadda xildhibaan aad soo marka nin noocaasa weeyo, hataa nimanka madowga aad uga hibaystaan.
Waaya ilka xaso, waaya intaasaan ku gabagabo. Maasha Allah, aad iyo aad
Marka waxaan rajaynaynaa kursigiisana inuu sii haysto insha Allah hadii la yidhaahdo.
inuu sii haysan doono. Aad baad mahadsan tahay.
Waxa weeye wixii uu Soomaali u galay baa ka weyn wixii dhaliilaha ee jira.
Ahay wuxuu yahay waaya waa saas. Soomaali wuxuu galay baa ka weyn, lama xisaabin karo wuxuu Soomaalida Kenya ku dhaqan uu u hayo guud ahaan teedba Nairobi iyo Waqooyi Bari midkay dooniba ha ahaatee. Waa dabcan waa karaamo in uun karaamo hadday leedahay Soomaalida Kenya waxay karaamo ku leedahay waa xildhibaan Yuusuf Barre Ducaale, aan idhaahdo waa xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Marka wixii dhaliila uu leeyahay waxaa ka badan mar walba wixii ammaana uu leeyahay. Waa qof aad maaragtay flexible u ah oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed aad uga warhaya weeye. Marka inahaasaan ku soo gabagabeynayna barnaamijku inagu dheeraaday. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay Aadan ha guuleysto, xaqu ha guuleysto. Aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.